Caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa markii ugu horeysay muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib laga xusay 35 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka ONLF. Haddaba warkan waxaa Jigjiga inooga soo diray waryaheega Axmed Ibraahim Najaashi.
Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid, Soomaalidu waa isku xeer, Soomaalidu waa isku xidid. Haddaad ruuxuma tidha lafalama sixadkee wuxunba la xeliya.
Munaasabad ballaaran lagu xusayay sanad guuridii 35aad ee kasoo wareegta asaaskii ururka ONLF 15-kii Agosto 1984-tii, oo ku beega markii dhibada loo tagay islamarkaasna la asaasay ururka ONLF, ayaa ka dhacday xarunta deegaanka Soomaalida ee Jiga. Munaasabadan lagu qabtay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa jamhadda, madax ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu horeeya Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, ismada dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xubno magac, miisaan iyo milgaba ku leh jamhadda oo madasha ka hadlay ayaa ku dheereeday heerarkii kala duwaneed ee jamhadda ay soo martay, waxayna si isku mid ah hoose ugu xariiqeen inayna cid ka hor istaagi karin hadafkooda iyo xaquuqaha ka maqan bulshada deegaanka Soomaalida.
Hawsha inoo taalla waa hawl aad u culus. Innagoo dabaaldegayna waanaynu hawsheenna si fiican u fulino, barnaamijyadeennina inaan kaga dhamayno wey, inaan ka korino dadkeenna oon midayno waa challenge-ga ugu adag ama aan dhaho caraysiga ugu adag ayna hor yaalleen doonayno iyo xubnaheenna. Fariinta rasmiga saaran waxaa weeye in ay geliyaan dadaalkooda say dadkooda iyo muwaadiniin u abuuri lahaayeen, muwaadiniin Soomaaliyeed oo leh aragti Soomaaliyeed oo deegaankooda ka koriya dadka ku nool ee dhalinyarada ah qabyaaladda oo ku celcelin oo mideeya aragtidooda oo la tartama si siman qowmiyadahaas kale ee Itoobiya, xaqooda ku raadsada hab nabada. Taas weeye.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo isagana khudbad ballaaran oo dhinaco kala duwan taabanaysa munaasabadda ka jeediyay ayaa sheegay in shacabka deegaanka halgana kala duwan uu soo galay.
Halganadii deegaankeenna ee shacabka deegaanka Soomaaliyeed uu soo galay inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa ku ilaashado ee maaragtay muddooyinka dheer socday, badankoodu waxay ahaayeen kuwo ku guulaystay inay ilaaliyaan ruuxda halganka, oo ah in spiritkii soomaalinimadu iyo qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ay sii jirto. Waxayna inta badan target waxa u ahaa dadkii hore ee dadka duumayey. Xukuumadihii hore waxay xoogga saari jireen inay burburiyaan astaamaha halganka, mayna weerarin ruuxda halganka. Waxaan markaa xukuumad ahaan ku faraxsannahay, aad iyo aadna aan maaragtay ugu qiiroonaynaa in intaasoo iskuday kadib maanta shacabkeennu meel walba uu joogo uu ku dabaaldegayo astaamaha uu rabo, sida uu rabo u hadlayo, inay soo noolaatay luuqaddii liberation.
Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay in dowladdiisa ay wado dadaal lagu ciribtirayo musuq maasuq, isagoona dhanka kala xaqiijiyo inuu jiro musuq maasuq, dowladdiisana ay wax ka qaban doonto musuqaasi.
Maanta shacabkeennu ma sheegan karaan nabad la'aan ba, nabadgelyo la'aan baan ayaa igu dhacday, guryaha layga qaatay, gabar baa layga kufsaday. Kolkay taasi dhammaato, dabcan waxa keliya ee qofka mucaaridka uu sheegi karaa waxa weeye inuu yidhaahdo adeeg la'aan baa jirta ama musuqmaasuq baa jira. Waan soo dhawaynaynaa, musuq maasuqu wuu jiraa, waa wax u baahan in lala halgamo. Political cultureka deegaankeena oo dhan baa burburay. Sanad ka hor musuq maasuqa ceeb ma ahayn, laiskuma ceebeynayna, ragannimo iyo wax lagu faano ah sanad ka hor. Waan soo dhawaynaynaa maanta in musuq maasuq laga hadlayo oo la leeyahay halkaa waxbaa lagu dhacay, hala hagaajiyo. Shacabka, ganacsatada, diasporaha, qandaraasleyda waa mas'uuliyad inoo wada taalla. Aan la halganno, aan wax ka qabanno. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in dhulka waxa laga arki doono ama horumarka mashaariicda iyo jidadka la samaynayo iyo waxa la dhisayo ay markhaati ka noqon doonaan in ummadda hantidii lagu takrifalay iyo in la gaadhsiiyey. Wax lagu baabi'in karo hadal maa, waa wax muuqan doona.
Mustafa oo hadalkiisii wata ayaa tibax in jamhadda ay ka taxadirto in dadkii dagaalka la dhexeeyey in astaanta jamhadda la qaateen, islamarkaana ka xukuumad ahaan aysan raalli ka ahayn. 15-ka Agosto 1984-tii ayaa jamhadda xarunta Agoodani oo ONLF waxaa laga asaasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. 35 sano kadib waxay sanad guuradeedii 35aad ugu dabaaldegaysaa magaalada Jiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waana markii koowaad ee jamhadda Ugu dabaaldegto sanad gurideeda magaalada Jijiga. ONLF ayaa dagaal hubaysan oo dhiig badan ku daatay kula jirtay dowladda Itoobiya 34 sano kahor, iyadoona mowqifkeedu ahaa sidii xukunka dowladdaasi uga madax banaanin lahayd gobolka Soomaalida. Kadib isbedeladii Abiy uu sameeyey, wax ka dhashay in madaxda ONLF ciidankooda si nabadgelya deegaanka Soomaalida usoo galaan, iyadoona dhankeeda jamhadda ku dhawaaqday xabad joojin shardi aan ku xidhnayn markii laga saaray liiskii midoobaa. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.